Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Caawa inantan waxay nooga sheekeyn doontaa sheekadeedii ku dhacday oo run ahaantii naxdin leh, la yaab leh, mucjiso leh, oo marka aada maqashaan aada yaabi doontaan. Marka soo dhawaada, wax laga naxa iyo wax lala yaabo intaba inaad arki doontaan inta sheeko dhegeysanaysaan kolley. Marka waxyaabihii igu naxdinta badnaa ama igu yaabka badnaa kolley ay sheekadani kamid tahay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa soo dhawaada guys dhammaantiinba. Calaykum asalaam dhammaantiinba. Inta hadda liveka si toosa ugu jirta soo gala, soo dhawaada. Nasraa Cali baa baryahan aad u hogaaminaysa tiimka yaa Dacaayisha, Sucaad, Fu'aad, dhammaantiinba guys soo dhawaada. Habeen wanaagsana wacan. Habeenku ma idiin fiican yahay oo bash bash iyo barwaaqo ma ku jirtaan? Ilaahay ma idiin nimceeyey? Yaa salaanta dhammaantiinba waa idinka qaaday. Waad badateen, aad baa usoo badateen markiiba. Oh my God, oh my God bay gaaladu tiraa markaasoo kale. Maasha Allah. Anyway, soo dhawaada. Inantaa aad arkaysaan sheekadeeda ayaa insha Allah dhegeysan doonaa, walow wax la yaab leh ay ku jirto, la yaab leh, wax la yaab leh. Ani kulley la yaab bay la tahay, idinka inay caadi idinla noqotona waa macquul, laakiin idinlama ma noqon kartaba. Xitaa idinka laftirkiina macquul idinlama noqon karto. Yaa markaa waa dhegeysan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa soo dhawaada. Inantan dhowr jeer bay soo wacday maalmahan u dambeysay, labada cisho u dambeeyey. Markaa caawa jaanis u siinay bal inaan waco. Marka kelmaddii ugu horeysa ka naxayba, wixii ugu horeeyey ii sheegtay ayaan ka naxay. Marka maxaad u maleynaysaan waxaan ka naxay? Yaa maxaa ku dhacay baad u malaynaysaan? Bal qiyaasa, idinkii wax qiyaasi jiray tiimadkaata waxbaad sii qiyaasi jirteen mogtiin sheekada already. Dad badan waxaa jira siday sheekooyinka u dhegeysanayeen wax sii sheegaba. Marka wejiga intaasna yarna waxaan u qariyey inaan la garan. Inantu way rabtay inaan sawirkeeda soo wada dhigo, laakiin anaa u qariyey intaas. Sawirkeeda iyadaa ii soo dirtay, video call baa kula hadlay si aan u hubsado, maadaama wax la yaab la ii sheegtay. Si aan u hubsado video call baan ka wacay nambarkana, waxaan ku uri iisoo dir sawirkaaga. Sawirkeeda xitaa inaan soo bandhigo iyadoo raalli kata ah. Fu'aad kugu dhufay. Yaa soo dhawaada guys dhammaantiinba, habeen wanaagsano wacan. Yaa markaa intaasna waa u qariyay. Itixaan baa tiin wallahi, tiimku itixaan baa tiin. Habeen wanaagsan guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Salaanta mid mid baan idinka qaaday, qof qof ayaan salaanta idinka qaaday. Markaa soo dhawaada, hal mar light inoo saara, asxaabtana u wada sheegareeya hal mar si sheekadan la yaabka le ay u dhageystaan. Kolley wax la yaab lah ku jiro oo anigu aan ka naxay. Su-aashaasna aan raba inaan culimada laftirkooda aan weydiiyo si aan u ogaado diintu maxay ka qabtaa. Yaa diintu maxay ka qabtaa si aan u ogaado. Fu'aad waxaan ku qoslay commentigaagan ku qoslay xoogaa, waa wax saas u eg weeye, laakiin aad la yaabayso. Yaa bal culimadana waa weydiin doonaa. Ma jin baa qaba kulahaa? Jin gabadhu qabsanayo hadda ka hor xitaa ka sheekeynay, ay nooga sheekeysay iyadoo laftirkeedu inaantii ku dhacda. Yaa hal mar light inoo saara, asxaabta u sheegareeya hal mar please, idinkoo mahadsan, saan hore uga bilaabo oo sheekada aan u dhageysano. Bisinkana u qabta, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Bal inantan soo dhaweynaya. Salaamu calaykum walaal, may maqashaa?
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaala soo dhawow. Kolley caawa waxa bartan loo fadhiyaa waa sheekadaada oo kolley naxdin leh. Bal soo dhawow, nabigana ku sali, isdeji. Waxaa kusoo dhawaataa tiimad kaa tay. Bal sheekadaada kow nooga soo bilow, say wax u dhaceen noloshaadii hore, kadibna wixii kuugu yaabka badnaa nolosha kugu dhacay saan u ogaano.
Hello.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Sheekada walaal Cabdirasaaq oo haddaan bilaabo. Sheekada markii waan idin salaamay adiga tiinkaagaba marka hore.
Haye.
Dhammaantiin waan idin wada salaamaya walaalo, walaalahayga islaamka ah oo dhan. Adiga tiinkaaga aad baan idin wada salaamay.
Haye.
Walaal, sheekada haddaan bilaabo, marka ugu horeysa walaal, anigoo yar bay hooyo dhimato, rajaan ahaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto hooyaday. Hooyaday waxay ka tagtay aniga iyo wiil bay ka tagtay.
Haye, wiilkii?
Wiilkii, aniga wiil bay hooyaday ka tagtay, wiilkii wuu dhintay.
Allah u naxariisto, isaguna u dhintay.
Aa.
Haye.
Waa ku muraacay, waa israaceenba.
Haye.
Marka ayeeydayba lay geeyey, hooyaday dhashay.
Haye.
Ayeeydii hooyaday dhashay markii lay geeyey walaa Cabdisaaqo, ayeeydii hooyaday dhashay qof intii hore way fiicnaa ayeeday, alxamdulilah, xoogeeda qabtay.
Haye.
Islaan yar iska jabtanay ahayd, laakiin way xanuunsatay ayeeyo.
Haye, maxaa ku dhacay ayeeyo?
Ayeeyo waxaa ku dhacay horta xanuun iska neerfa ah baa ku dhacay. Ayeeyda lafteeda howlaheeda iska badnaayo, laba wiil iyo hooyadii bay adduunka ayeeyadii ku dhashay, saddexdaa awlaaday dhasho. Hooyadii way dhimatay, labadii abtina mid wuxuu degan yahay Jigjiga, waa nin weyn.
May, magaalooyinka waxbaa sheegin, magaalooyinka waxbaa sheegin, magaalooyinka ka bood.
Abtiga kale la nooli waa abti aada u dhib badan. Markaa abtiga stresskiisa iyo hawlihiisa iskaga xanuunsatay, islaanta xanuunaha iskaga dhacay, neerfa iska noqotay. Markaa dhegahana way dhaga culusta, waxba kama maqasho.
Waana dhiga culusta ayeeyo.
Waana dhaga culusta, maskaxdeeduna dariif maaha.
Haye, maskaxdeeduna ma dhamaystirna.
Maskaxdeeduna ma dhamaystirna. Adigoo imika ay ku garanaysay haddana waa tuma kuga odhanaysaa yar kadib.
Haye, markaa maadaamaad ayeeyo la deganayd, imse qofaad guriga ku joogteen?
Aniga iyo ayeeyihi abti bes baan ku joognaa.
Haye.
Markaa aniga walaalo dhibaato badan baa igu dhacday aanan aniga walaalo. Kadib ayadii markaan la joogay halkii in badan, ayadii baan ku qaangaadhay gurigeedii. Abtiga markaa uu ayay dhasho uu dhib badnaa. Wallaahi afka ma soo marin karaa abtigii walaalo, uu faraxumeeyey.
Markaa ma abtigaa hooyada la dhashay baa, walaalo?
Waa abtiga hooyadee la dhashay.
Waxbaa kaa dhex hortaba telefoonka iska hagaaji, waxbaa kaa dhex sanqadhaya. Maad naxsan tahay? Maad gariireysaa? Telefoonkaaga waxbaa ka dhex sanqadhaya.
Waa naxsanahay, haa.
May, bal hal isdeji bal adigu. Abtiga ma hooyada rumuu la dhashay markaa?
Haa, hooyadii rumuu la dhashay, waa isku aabihii isku hooyo.
Okay, sidee wax u dhaceen markaa? Ila wax kastaa meel bay ka bilowmaan, sidee wax u dhaceen?
Waxay wuxu dhaceen abtiga meesha maan degana waa baadiye. Abtiga miyiga ardaa baa la samaysaa, sidaad u garanaysaan intiina garanaysaa, miyiga ardaa buu leeyahay. Aniga iyo buulkaan seexan jirnay, abtina ardaabu seexan jiray.
Haye.
Abti habeenkii islaanta dhagaa waxba kama maqasho, fii hore iska seexataa, waa qof weyn.
Haye.
Markay cishaa hadday tukato waa iska seexataa. Ani markaan jiifsado abti baa igu soo gudi jiray habeenkii.
Adigoo ayeeye ag jiifa?
Anigoo ayeye ag jiifa, ayeyna dhagaa waxba kama maqlayso.
Haye.
Marka daroogu isticmaali jiray, waxyaalaha daraagiska, maandooriyaal buu isticmaali jiray, tuulayaashu tegi jiray, khamri iyo waxaasuu isticmaali jiray.
Khamriguu soo cabi jiray, markaa isagoo cabsan buu iman jiray guriga?
Isagoo cabsan buu iman jiray, xataa islaanta wuu dhibaateyn jiray, mararka qaar wuu dili jiray, anigii islaanta mar buuna dili jiray.
Haye, okay, su-aal baan ku weydiiyey marka, maadaamuu soo cabay, markuu soo cabo guriga kugu yimaado, ayeeye maxaa u toosin weyday marka adigu?
Ayeeye waxay garanaysa male, marmarka qaar waa tumay ku leedahayba.
Haye.
Isagii ku dilayaa bay ku leedahay, adiga yaa tahay horta, adiga yaa tahay, aaban kaa qabtay yaa tahay, se isaga waayo.
Haye.
Maskaxdeeda xanuun baa islaanta ku dhacay, haddana isagaa neerfisa sii qaadsiiyey. Marka islaanta way iska xanuunsanaysaa, wax ay kala garanaysaa male.
Haye, okay, habeenkii koowaad see wax u dhaceen markaa?
Marka habeenkii koowaad waxay wuxu dhaceen abti oo Baaskoola sitaa dhuuntu iga saaray.
Isagoo baaskoolista abtigaabuu soo galay uu kugu qabtay?
Haa, baaskooladana markii horeba aniga iyagoo noogu hanjabi jiray.
Haye.
Markaa markuu abti baaskooladii uu dhuunta iga saaray, abti maxaa dhacaan ku yidhi, wuxuu yidhi haddaad juug tidhaahdo caawa taatan madaxa kaaga dhufanaya saddex xabadood.
Haye. Haye. Sorry walaalo, oohinta waxaad samaysaa ha iskuna celin, nafis. Laakiin muxuu sidee wax u dhacaya markaa markuu nabiga ku salli?
Walaal, wuxuu dhaceen abti markuu baaskooladii dhuunta iga saaray, anigu waxaan sameeyeen garan waan baqay.
Haye.
Wax kastuu doonayana waan u sameeyey.
Okay, habeenkii koowaad wax kastuu doonaya u samaysay. Haye.
Anigoo baqayo baaskoolada xabadda dhuuntay u saarantay, hadda xataa abadda dhuuntay u saarantay hortaydu ku cabaynayaa.
Haye.
Kadib walaalo Cabdirasaaqo waxa dhacday, Cabdiqaadir waxa dhacday walaalo, markaa habeenkii koowaad wuxuu doonayaan u sameeyey.
Haye.
Subaxnimadii waagu markuu beriyey, islaantii waan iskaga tegey.
Haye.
Meel kaynaan tegey anoo keligay ooyaya.
Haye.
Kayntii maanta oo dhan marka meesha cidlada ayada duurkii aan maanta oo dhan kasoo ooyayay, haddana islaanta nafta haddana waxay ku tiri ha ka tegin ayeyda.
Haye, duurkii maalintii dhan kasoo ooyeysay, maadaamuu abtigaana ku faraxumeeyey ood xanuun fara badan dareemayso, kayntiibaa tagtay, iyadaba usoo laabatay haddana.
Haddana ayeydii baan iskaga soo noqday, haddana ayeyaan iskaga soo noqday.
Haye, markaa waktigu ilaa imisadiibuu ahaa? Wax dhow bay ahayd markaa?
Waqtigan duurka galay.
Haye, haa, waktigan kursiga koowaad goortu dhacayay uu kuu geysanayay ilaa imise sanaa markaa kasoo wareegtay markaa waktigaas?
Kufsiga koowaad ilaa waxaa kasoo wareegtay 3 sano.
Kursigii koowaad 3 sano. Haye.
Haa.
Haye.
Kufsigii koowaad habeenkaasay ahayd. Bas islaantii waan iskaga markaan duurkii maanta oo dhan kasoo ooyey, qadadii markii gaadhay ma ayayna qado u baahanta, waan iskaga soo noqday markaa.
Haye. Walaa nafis, oohinta waa ku nafisaysaa. Waxaa isku daydaa inaad neef qaadatid, neef qaado, neef qaado, kadibna nafis walaalo. Muud yar gal oohinta in yar muud yar gal walaalo, in yar muud gal, dadkana aan fahansiiye hal mar. Horta adduunkan wax kasta waa ku arkaysaa. Inantan shalay baa dhowr jeer soo wacday. Intaana hadda live soo gelin, anoo raba inaan hablihii kala soo qabto, Idil iyo Kaltuun iyo Faadmiya, hablihii sheekeynaya soo qabto. Dar Ilaahay waxaan sii inantan kugu soo celcelinaysa wac. Inanta horta sawirkeedu waa kan, way iisoo dirtay, video callna way igala hadashay. Inan bay hadda la joogtaa. Waxa weeye dee waxa aad maqlaysaana yaabka labaa ku dhacay, laakiin yaabkaa yaabbaa kasii dambeeya, yaabkaa laftirkiisa ayuu yaab kasii dambeeya. Yaa abtigeed ruma oo hooyada la dhashay ayaa kufsaday ama faraxumeeyey, laakiin waxaa soo socdaa kasii naxdin badan oo aynu rabno haddii qof culimo ah xitaa uu joogo bal inuu noo sheego waxay diintu ka qabto, wuxuu qofkaasoo kale markaa samayn karo. I don't know ilmahaas wuxuu noqon doono, bal waxaasoo dhan waa ogaaneynaa. Markaas soo dhawaada guys, light inoo saara hal mar. Waana masiibooyinka waddankeenii iyo dadkii ka dhex dhacay inta badan. Maxay haytoy oo waxna lala yaabo oo wax laga naxo oo lala yaabo oo kulley aniga mucjisa igu noqotay. Haa walaalo, ku soco.
Kadib walaalo, markaan duhurkii aan maanta oo dhan ku jiray, waan iska soo noqday duhurkii xilliga qadadii aan siinaya ayeeyo. Kadib waxaan islaantii wax siiyey.
Gurigii baan waxay dadku waxay igu kaliftay inaan haddana shaqadayda iska sii wato. Shaqadeydii baan iska sii watay, islaantii baan u adeegayay, hawsheydii baan iska sii watay. Ayay waxba ma oga. Haddaan waxu sheego wax iima garanayso, haddaan waxu sheegto haddii kale waxay ii garanaysa male. Bas waan iska aamusay. Habeenkii dambe haddana habeenkaa markaa uu saa sameeyey, ilaa sanad kadib waxba muu sameyn haddana. Bas khalaas, sanadkii baan sidii iskaga joogay, isna sidiisii uu iska joogay. Markaa cuntadaan siiyaa, wuu ii hanjabaa markasta, laakiin waxba kale iguma sameyn, waxaan hanjabaad iyo dilis kale ahayn.
Haye, markaa maadaama meeshii uu kufsi kaaga dhacay, weliba qofka kuu geystay uu yahay qofkii dadka kuugu dhowaa, ayayaad ka tegi kari weyday marka adigu?
Ayeeyo meel aan geeyana male, cidaan kaga taga male, wax iima garanayso, cid aan ula ciirsaday cid kale toona ma haysto. Meeshaan degana waa baadiye. Walaal Cabdiqaadiroo, meeshii markaa nin badan sidii hawshii ay sanad ahayd, Ilaahay kuma sama diidee, wuu safray.
Wuu safray.
Isagiibuu meel Ilaahay nooga kaxeeyey.
Alxamdulilah, haye.
Mudduu naga maqnaa, muddo markuu naga maqnaa, iminka sanadkan in badan buu naga maqnaa, sanadkan bishiisii koowaad ayuu soo noqday.
Sanadkan aan ku jirno ee hadda shan bishii shanaad maraya.
Bishii shanaad lagu jiro, bishiisii koowaad markii aduu kala badh meelaha ahayd buu yimi. Kadib markuu yimi, habeenkii koowaad waxaa muu samaynin. Habeenkii labaad ayuu kufsi haddana ii geystay, shaqadiisii bilaabay.
Habeenkii labaad ee sanadkan, markaa bishii koowaad, habeenkii labaad uu joogay guriga.
Waa bishii koowaad.
Bishii koowaad sanadkan gudihiisa ayuu kufsi kuu geystay haddana mar labaad.
Haa, bishan markay bishu kala badhnayd koowaad meelaha 15 meelaha ay ahayd. Ilaa 13 ma xasuusto, meelahaas ay ahayd. Kadib habeenkii koowaad walaaluu yimi, waxba muu samayn, hajabaadiisi wixii iska watay. Habeenkii koowaad waan iska kala seexanay, habeenkii labaad baan seexanay. Abti isagoo muddo sito habeenkaasna ay dhunta iga saaray haddana mar labaad.
Isagoo muddo sito haddana habeenkii soo galay, muddadiibu kugu qabtay. Haye.
Habeenkii mindidii buu igu qabtay, habeenkana sida sideedii buu yeelay. Haddaad hadashid buu yihi, qoortaan kaa goynaya caawa. Anigu qof
Haye.
Cabdisaaqoo.
Haye.
Walaalo habeenkii
Walaa, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa markaa.
Ah.
Kolley video callna waan ka wada hadalnay, sawirkaagana waa kan, qof xoog weynna waa tahay oo caana geerdhama. Maadaama uu cabsan yahay, ma iska qaban kari weyday? Cunaha ma ku dhigi kari weyday laftirkiisa?
Ninkan hub buu isticmaalaa. Hadduu cabsan yahay, ragga qaar markay cabsan yihiin way dhacdhacaan oo way sarkhaamaan. Ninka qaar, nimanka qaarna xoog ma dhacdhacaya. Ninkan lagama dareemayo, qofka lama qof garanayunba garanaya. Isdhaaf unbuu ku hadlaya, laakiin xooggiisu waa xooggiisii. Waana nin weyn oo laba lafun. Wuxuu sito isticmaalayaa mar kasta waa hub. Mar baaskoolad kama dhigo, mindi afweyn ma dhigo. Midda labaadee kadis buu igu qabanaya anoo jiifo, waa kana qabta labada jeerba. Aniga laftayda ilaa yaraantaydii anigii ayadiiba suu noogu hanjabay waan bahdilmay, maba iska qaban kara hadda, xataa hadduu ii jiifsado wax kuma dhufan karo. Micnaha sas baaban ka qaadayba ilaa yaraantaydii. Habeenkii baa waxa dhacday, habeenkii hawshiisa halkii ka bilowday haddana. Habeenkii hawshiisa markuu halkii ka bilaabmay, anigu gabadh weyn baan nahay, wax kasta waan garanayaa inuu uur igu soo bixi karo, inuu wax igu dhici karaan, inuu wax kasta waan garanaya, laakiin ayadii waxba iima garanayso. Anigu waan fahmay markaa, waxaan dareemay markii hore Ilaah baa iga badbaadiyey, uur iyo waxba iguma soo bixin, laakiin marka labaad uur baa igu soo baxay.
Ee hadda sanadkan gudihiisa uur baa kugu soo baxay?
Uur baa igu soo baxay.
Haye.
Sanadkan bishiisi koowaad markay kala baran tahay uur buu ninkii uur baan qaaday.
Haye.
Kadib ninka hawshiisa abtigii maaha, abti lama dhihi karaa, ninka hawshiisa markuu iska bilowday abtigii wuu iska baxay meelaha iyo tuulayaashu iska aaday. Aniga islaantii wuu naga maqnaa muddo. Markuu naga maqnaa anugu waan dareemay uur baa yeeshay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye. Bal ilmahaas muxuu noqonayaa? Ilmahaas muxuu noqonayaa? Bal soo sheega ilmahaas wuxuu noqonaya, soo sheega bal. Ku soco.
Kadib walaalo, markaan uurkii yeeshna waxaa dhacday anigii waxaan sameeyey, inan baan u tegey, gabadh baan u tegey. Waxaan ku ori gabadh baa aalmaadeerno magaalada degan baan lambarkeedii soo weydiiyey. Gabadhii baan la soo hadlay. Waxaan ku uri, walaalay, xaalad baa igu dhacday adag, waxaan doonaya inaan ku imaado.
Haye.
Gabadhii waxay tiri, maxaa kugu dhacay, ii sheeg. Waxaan ku waxaan sheegi karaya maaha, inaan ku imaada rabaa. Haye waaya, gaari soo raacay bay ku tiri. Gaarigii baan soo raacay. Meeshiibay gaarigii anu nooliyo markaa waxaan gaari ku raaca mayse, laakiin iyada ay ku tiri anaa gaariga lacagta siina, gaariga soo raaca.
Haye.
Markaa gaarigi baan soo raacay, gabadhii baan u imi. Gabadhii markaan u imi, gabadhii xaaladii waan u sheegay.
Haye.
Markaa gabadha waa inaaday horta aniga Cabdiqaadir oo gabadha in adeertaya iyo adiga xalay ay barnaamijka igu soo xidhay ilaa labadii cisho soo garaacaynay, ilaa qof islaam oo kale lama ana wadaagin sheekada weli.
Qof islaam oo kale oo ogi ma jirto in adeerta aad u sheegtay iyo anigoo soo garaacday iyo hadda tiim adkaatood la wadaagaysa mooyaane, qof kalena arrinkii ma sheegin. Imise markaa uurkaagu waa imise bilood?
4 bilood baan ahay.
Uurkaagu 4 bilood.
Koobaad oon haaf ku lahaa, shanaadna waa taas imika caawa toddobada.
Okay, abtigaa rumaanaad uur u leedahay?
Abtigay baan uur u leeyahay. Cid aan la wadaaga ma jirto. Gabadha in adeerteen gurigeeda joogana ilaa hadda kaala hadlaya aan ahayn. Gabadhii way iyadana way qaraqantay, waxay ku hadashay garan weyday, afkii baa kala tegey. Cid aan la wadaagna ma jirto. Adeeradii uma sheegi karo, waxaan samayn kara male, wax aan qaban kara male, meel aan maxaan samayn kara male.
Haye.
Gabadhii baa tiri, walaalay, markaa iyada imika halkan baadiye waxaan joogay 2 bilood baan joogay. Marka 2 bilood ahaa baan kasoo baxay. Hadda halkana 2 bilood baan joogaa, sidaa imika aan ku joogaa, bishii labaad baa i socota. Gabadhii markaa wax ilaa iyo maalintiisay u ooyeysay u qaraqansanayd bay iyadana u qaraqantay. Macaan bay lahday, xataa 10 jeer bay dhakhtar gashay markoo macaankii kacay.
Okay, Su-aal baan ku weydiinaya markaa.
Macaankii. Ee walaa.
Markaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Abtigaagan ku kursaday ma hooyadaa walaasheed walaalkeedoo ruma oo hooyihii aabbaa wada dhale xitaa?
Hooyaday isaga iyo hooyaday aabe iyo hooyaa wada dhalay.
Waa abtigaa ruma oon biis marin qofkan ku kursada hadda uurka u leedahay.
Ayeeyaba saddexdaa qof bay dhashay. Aabtigii ruma oo hooyadii la dhashay ayeeya dhashay weeyaan.
Marka ilmahaas hadda muxuu noqonayaa? Maadaama abtigaa aad uur u leedahay, ilmahaas muxuu noqonayaa marka in abtigaa dhalaysaa marka?
Wax aan ku sheegi kara male, cid aan u sheegi kara male, inaadeer waxaan sameeyo male. Tala idin talo iyo tusaaleba idinkaan idin dhiibtay, maxaa bal ila taliya oo maxaan sameeya?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Culimada horta diinta maxay ka qabtaa? Guys, soo sheega bal qof intiina hadduu jiro qof diiniyan og culimadu diintu waxay ka qabto gabadh abtigeed uu uureeyey oo uur leh oo 4 bilood weeye uurkeedu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa? Bal soo qora. Laakiin maxaad u sheegi weyday marka? Maxaad ka baqanaysaa haddaad sheegto? Maxaad ka baqanaysaa?
Haddaan sheego waxaan ka baqanayaa adeeraday Waxaan ka baqanayaa adeeraday way ii dilayaan, anigana waan ka baqanayaa abtiyaashay iyo wixii waxaan sameeyo ma garanayo. Wallaahi meel aan ka bilaabo ma garanayo.
Adaaba lagu dilaya, eed lagu raacayaaba.
Anaaba lii dilay, adeeradana waan ka baqanayaa, waayo in badan bay isku daya inay yidhahdeen ninkan iyo islaantan iskaga kaale, ano ayeydii meelaan kaga tagaan waayi jiray.
Hadda magaalada aad joogto, adigoon magaceeda sheegayn, kolley waad ii sheegtay meesha arrinku ka dhacay waa Etoobiya meel ku taala, laakiin hadda waxaad joogtaa meel kale aad joogtaa. Meeshan kale aad hadda joogto, abtiyaasha ama adeerada ma joogaan?
Abtiyaashay ama adeeraday, aniga adeeraday way joogaan xaggan waxay joogaan kale, abtiyaashay lafteeda xaggaasay joogaan, laakiin labadaba dhinacaasay joogaan.
Maadaama hadda kasoo fogaatay oo isleeda meel safe aad joogtaa, haddaad telefoonka intaad wacdo u sheegta ka waran, may kusoo raadinayaan?
Haddaan telefoonka u wacoon u sheego, meel aan ka bilaabo, wallaahi waan ka baqanaya inay soo raadiyaan. Waa laga helayaa, qaraabo kalaa joogta, soo maaha?
Hadda telefoon kalema haysataan oo adeerka aad ku wici kartaan annagoo dhegeysanayna aad u sheegi karto si aan u ogaano falcelintiisa iyo wuxuu bal ku idhaahdo?
Dee taleefonka, Cabdirasaaq oo walaalo, meesha waa miyiga Etoobiya, telefoonkuna mar kasta ma dhaco.
Hay.
Aniga lafteyda inanta bay hagaysa, wax taleefano ma kala aqaana, laakiin inanta meesha telefoonkooda mar kasta ma dhaco, waa 2 cisho hadduu doono. Waa meel miyay joogaan, mar ay dabaystaan ama ay meel jaajar la helaan si fiican u dhacaan.
Okay, ujeedada koowaad noo soo xidhiidhay maxay tahay marka?
Laba arrin labadaba waan idinkala soo xidhiidha horta.
Hay.
Horta haddaan walaalo mararka qaar aan isdejiyo, mararka qaar isdhaaf baan ku hadlaa, haddaan xataa wax iyo kale idin idhaahdo hadda iska dulqaata. Haddaan walaala isdejiyon si fiican aan maskaxdeeda u baadho, horta talaan idinka rabaa
Hay.
Inaan layla taliyo oo wixii aad talo iyo tusaale aad igu dhaanta walaala, idinkaa maskaxdiina fayowde, aniga maskaxiima fayoobe, inaad taliyo tusaale isiisaan.
Hay.
Oo walaalahay baa tiina, waxaas ku tasho, waxaas samee, sidaa yeel, in laygu taliyo, lay dhiirigeliyo waan idinla soo hadlay.
Oo dee kolley dhiirigelinta koowaad waa inaad sheegtid, wax kale ma jiro, laakiin ilmahaas wuxuu noqonayaa inaan garanayn in culimadana aad weydiiso ama lagu weydiiyey noqonaysaa. Okay, waan gartaa.
Tan labaadee kale walaal idinla soo hadlay.
Hay.
Tan labaadee kale walaal idinla soo hadlay, gabadha walaashay, anigu aan horta waa aniga xaaladda kaaga shekeeyo, anigu halkaasan kusoo koro, waxa aan gacanta ku haysta mahay ma jirto. Gabadha walaashay anuu imina walaal wadan yar iyo ninka uu ka xanuunsanayaa, caruur yar bay haysataa. Markaa inantana waxa igu dhanta male, waxaan ku umulo iyo meel aan ku umulo iyo wax aan noloshayda ku seef garaysto, haddii aan xataa qol u baahdo inaan kiraysto iyo wax aan ku noolaado.
Adigu walaalahaas dadka muslimiinta waxaa weydiisanaysaa, maadaama aad adeerada iyo abtiyaasha kasoo baxsatay, inay horta bal naftaada la badbaadiyo. San kuu fahmay.
Garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan maanta idinka ayaan arrinkaa idinla wadaagay, inaan walaalay garab istaago oo lay caawiyo, hadday dhakhtar noqoto, hadday noqoto. Wallahi mararka qaar waan bararaa saan u ooyayo, mar baan isbedelaa oo carabka i weynaadaa. Markaa inaan dhakhtar horta caafimaadkayga inaan eegaaban doonaya kulligeyba.
Haye, kolley aniga markay soo wacday markii koowaad igu tira abtiga bay kufsadaan uur u ley, waan naxay. Waa sababtan ku dhahay sawirkaagana soo dir. Inanta sawirkeeda horta waa kan, inkastoo intaa hore u qariyey. Video callna waan kula hadlay. Markii hore waa aamini waayey, sida dad badan oo idinka idinka midaba hadda aad ula yaaban tihiin. Horta kow way dhiiran tahay, haddiiba ay sheegaysaba. Qaar aan sheegayn baa jira inuu abtigood uureeyey oo ka dhigay in qof kale ama nin kale intay iska guursadaan u qariya ama siyaabo kale oo kala duwan ama ilmaha soo tuura baa jira. Laakiin gabadhani horta waxay ku fiican tahay inay dhiiran tahay oo wixii ku dhacay ay sheegayso. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, dee waa qofka sawirkeeda inay nala wadaagtay, video callka igala hadashay. Waa qof dhibaatadii si rasmiya ugu dhacday oo aan meel kala soo marin weeye. Waxa weeye dadka qaar baa, dad badan baa nala soo hadla ama ku dhahna sawirkaaga soo dir diida, laakiin gabadhani sawirkeediina way soo dirtay, video callna way igula hadashay. Taa macnaheedu waxa weeye Horta waxaa ku dhacay oo dhan waa wax runa oo jira. Haddana uurka ay leedahay waa 4 bilood. Marka qofkii raba ama gabadhii ama wiilkii, qofkii Soomaaliyeed raba inantaas inuu yani intaa ay halkaa joogto ee nafteeda la soo baxsatay, hadda waxaa la odhan karaa nafteeda la soo baxsatay. San u fahmay anigu waanaan dareemi karaa dhaqankeenii Soomaalida iyo wixii meesha ka jirayna waan dareemi karaa. Hadda nafteedin bay la soo baxsatay inantu. Muhiimadda koowaad ee inantu hadda ay la soo baxsatay inay sheegtana waa ku dhiirigelinaynaa, laakiin waa qof soo baxsaday oo nafteeda la soo baxsatay. Marka qofkii walaashii Soomaaliyeed ama walaalkii Soomaaliyeed ee raba inuu inantaa wax ku darsado si ay dhuumashada ama baxsashada ay ugu jirto ilmaheeda ay u badbaadsato, kolley saan u fahmay anigu, ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaato, halana ila soo hadlo. Nambarkeedana waan u dirayaa. Magacaa walaal adiga?
Walaal, anigu saadiyo lambar ma isticmaalo, laakiin lambarka walaasha aniga Nimcaa la idhaahda magacayga, laakiin lacagta meel aan lacag laygu soo diray gabadha lambarkeeda laygu soo dirayaa, gabadha walaasheeya.
Okay, magaceed iyada?
Iyadaa sheegi Ayaan.
Ayaan baa la dhahaa soo baxaya.
Ayaan ayaa soo baxay.
Okay, horta kow inantii koowaad ba ila soo hadashay oo rabta inay dar Ilaahay ku caawiso. U ducee inantaas hal mar. Waxaad ugu ducaysaa wax kastoo jeceshaysa ay kula soo damqatay inuu Ilaahay maalintii yowmulqiyaame ee la qaawan yahay ee la qatan yahay Ilaahay ugu naxariisto. Dhib kasta oo ku dhici lahayd, hadday ubadkeeda ay dhali doonto noqoto iyo hadday haysataba, wax kasta inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo. Hal mar u ducee.
Aamiin walaal, aamiin walaal. Waxaan ugu ducaynaya walaasheeda muslimada wax kastoo jeceshay oo jannada ugu horeyso inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay dhibaato soo socota inuu Ilaahay kaga gudbo, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigeedii kii waalidkeednaba Ilaahay inuu dhaafo walaalo.
Aamiin yaa rabbi. Inantaas hadda ila soo hadashay, kolley way kula soo hadli. Haddii qof kale uu ila soo hadlana, nambarkaaga waan usoo diri. Magaca soo baxaya waa Ayaan, nambarkaagana waan u diray walaalo. Laakiin waa arrin la yaab leh. Bal culimadana waa ku laaban doonaa. Aniga laftirkeyga waxaan u baahanahay sheekooyin badan waxaa jira la yaab leh oo dadkeenu ay qariyaan. Dadkeenu way qariyaan, wax badan bay qariyaan. Marka Haye walaal, asalaamu calaykum.
Ii weydiiye walaal culimo. Ayo walaal, calaykum salaam. Ilaah khayr ha idin siiyo dhammaantiin.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Horta waa maqlaysaan, waxa weeye waa la yaab inan abtigeed ruma, waxa weeye abtigii hooyadeed la dhashay uu faraxumeeyey oo dhibaato u geystay. Wax run ahaantii yar maaha, wax yar maaha. Haddii dadka qaarkiin ay idinla yar tahay, wax yar maaha run ahaantii, wax la qiyaasi karana maaha. Ilaahayna idinkuma keeno. Kolley qofku ku dhacday hadda dareemaysa oo dhibaatada ku jirta oo xilligan yacni waxa ay dee la ooyeyso, ay la dareemayso, oo weliba nafteedii ay la soo baxsatay. Qofku haddana nafteedii la soo baxsatay, hadda waxay taagantahay waa la dili karaa, adeeradeed baa dilaya, abtiyaasheed baa dilaya. Aduu qofkii dhibaatadu ay gaadhay oo ka waran haddana la dilaya, ka warama ya wax lala yaaba miyaan ahayn ya? Okay, walaal kalaa ila soo hadashay oo tiri inantaas inaan wax ku darsadaan rabaa, iyadana aan nambarka u save gareeyo. Bismillaah. Okay, aan nambarkana u soo diro. Thank you aan leenahay walaashaas iyadana. Thank you. Thank you baan leenahay iyadana. Laakiin waa wax lala yaabo run ahaantii, waa wax lala yaabo. Anigu kolley waa naxay, idinku saad u aragtaan ma garanayo. Bal adigu waxaad sawirataa keliyata, I don't know, inan abtigeed ruma uu uureeyey. Bal wax maxaad sawiran kartaan? Bal maxaad sawiran kartaan? Abtigaa ruma ma is odhan kartaa abtigaa ruma ku uureynaya ama ku farxumeynaya? Ma is dhihi kartaa adugu ya?
Wallaahi ma aqaano, aniga laftirkaygu ma aqaano, ma sheegi karo, laakiin waa wax laga yaabo ya. Waa ka wada naxnay, laakiin maxaa la sawir, maxaa la samayn karaa marka? Maxaa la sameynaya dadkeena haddii saa tahay, dadkeena haddii saa noqdeen, maxaa la samayn karaa marka? Dadkeeni haddii saa noqdeen, what we can do? Maxaa samayn karnaa marka? 10 jir la kufsaday baa joogta Berbera may tahay inantaasi. Bal waxaan sameynayaa 5 daqiiqo waxaan idin siinayaa, linekan idiin furayaa. Bal haddaa sheekadan oo kale aada maqasheen ama aada sheekadan laftirkeeda rabtaan aad wax ka dhiibataan, ilaa dad nool baa tiidhi, inaan keliga yaabo ma rabo, inaan bal ra'yigiina dhegeystaan rabaa. Laftirkiinu bal soo wactama intaanan idil soo qaban. Bal daqiiqad aan idin siiyo idinka laftirkiina chance aad bal kaga qayb qaadataan, ama waxaad la yaabtaan aad aragtaan, ama qaarkiin wax ku dhex duugan yihiin. 5 daqiiqo ayaan idin siinayaa, laakiin waxaa isku daydaan bal inaad soo wactantaanoo ila sheekooyinka inaad dhegaysataan u maaha mogta, inaad ra'yigiina ka dhiibataan isku daya. Oo idinku laftirkiina waxaa laga yaabaa inaad noo sheegtaanba wax naga qarsoon oo diiniyan diintu waxay ka qabto. Horta culimana ma daawata miya? Culimo mana daawata horta culimo? Okay, bismillah, asalaamu calaykum. Isug walaal, isug, muddaa ku jirtaa, isug. Asalaamu calaykum. Thank you walaashay Faadma.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo halka?
Ma la maqla horta?
Haa, waa lagu maqlaa. Guys, waxaan ilaabay inaan WhatsAppka iska soo xidho. Hal mar callka iga yar daaya, message ii soo dira, message anaa idinku soo celinaya. Ku soco.
Ha, asalaamu calaykum, waa Namlos weeyaan. Waad wada salaamay dhammaantiin.
Okay, Namlo, soo dhow walaal.
Walaal, wada salaamay dhammaantiin. Sheekadan waa xanuun. Hadda ka hor anigu waxaan maqlay gabadh adeerkeed ruma. Waxaan way dhacdaa, laakiin nasiib xumo waa la sheegin.
Haye.
Marka Ilaahay gabadha ha u sahlo. Haddii aniga iminka maalintii aan aniga dhibka dareemay haddaan intaan leekaan lahaa ama caqli lahaan lahaa, waan ashtakeen lahaa. Marka gabadhan Ilaahay u sahlo, culimadana ha u tagto, dowladdana ha ka ashtakeysa baan odhan lahaa anigu haddii ay tala qaadanayso.
Adiga laftirkaaga
Waayo waa wax kasta qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dad kala badan kusoo sameeyey.
Adiga laftirkaaga, Namlo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee walaal.
Ninkii ku xumeeyey ilaa hadda uu nool yahay, waa nin caanoo la wada yaqaano oo Soomaali, haddii hadda dadka aan u sheegno la garan karo.
Waa run.
Maxaad dareentaa markaad aragto ninkaas?
Wallaahi waxaan dareemaa xanuun aad iyo aad iyo aad u badan. Mana daawado, mana dhegaysto. Iminka laftirkeeda laga soo duubay isagoo meel, maxaa la yidhahdaa, jooga oo raaxada iyo nolosha ku nool yahay adyaabi, sida carruurtiisa ka sheekeynaya. Marka xanuun aad iyo aad u fara badan baan dareemayaa. Marka markaan maqlo wadnaha xanuuna. Anigu sideeda kale waxaan qabaa neerfaha. Marka markaan maqlo qof oo la farxumeeyey ama qof saasoo kale loo soo galay, wallaahi bilaahi sidaa noqdo Ilaahun baa og. Ninkaana iyo qaar kaloo fara badan markaan xasuusto waan ka xumaadaa, waxaanan dareemaa xoog iyo xoog xanuun ah. Waxaan ka qaban karaana ma jirto, waayo iminka nin oo dee markaas waan yaraa moogta, muddo dheer baa kasoo wareegtay, dhowr iyo toban sana kasoo wareegtay. Marka waxaan taa ka qaban karaa ma jirto, laakiin qofka oo hadda ay ku dhacday, maanta hadday igu dhici lahayd waxbaan sameyn lahaa. Hal la idilo haddii la rabo, waxaan dooran lahaa in la itoogto, la idilo, intaan qaran lahaan aamusi lahaa. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxa weeyaan qofka dumarka lama aaminayo, lamana rumaysanayo, iyadaa daalac loo raacaya. Aniga waxaan garanayaa markii inaabtigay, markii midaan ku sheegaya walaal Cabdiqaadir, inaabtigay markii uu faraxumeeyey, waxaan arkay, waxaan anigu garanaya xaafadeeda masaajid baa kasoo horjeeda. Laba wax tusaale baan ku siinaya. Masaajid baa kasoo horjeeda xaafadeeda, daaqada iyo masaajidka wax yar ba udhexeeyey, sura yar oo dhuuban baa udhexeeyey. Ninka imaamka oo tukanaya Wuxuu arkay isagoo shaarka iga saaraya oo saas aan ugu sii jeedo, wejigiisa wuu arkaya, wax kasta wuu arkaya, madaxa intuu laxabu iska baxay.
Igu soo celi halkaa. Maxaa tiri?
Waa Imaamkii dhamaa.
Igu soo celi, maxaa tiri?
Waxaan ku idhi laba tusaale baan ku siinaya, yani qofka bini aadamka markuu dhibay aan waxba gabadha muslimka waxba loo qaban karaynin, yani ragga ama si isugu hiilinayaan miyaa, ma garanayo, mise waxa weeyaan sida oo dhibka haddii xitaa lacala la sheegi lahaa, yani waxyaalaha qaar markaad aragtid, aniga markii aniga oo inabtigay farxumeynayay, ma maqlaysaa walaal macan?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Gurigeyga masaajid baa kasoo horjeeday. Masaajidka kasoo horjeeda, daaqadan uu fadhiyo sariirtiisa iyo masaajidka suran yar ba udhexeeya oo waxba way isku soo horjeeda masaajidka iyo, waad garanaysa wadanada muslimka guri kasta masaajid baa ku xiga, soo maaha?
Aada u weyn.
Marka masaajidka isagoo imaamka dhan ee masaajidka tujinaya ayaa arkay isagoo garanka iga saaraya oo sariirtiisa uu ku fadhiyo. Marka masaajidka ninka dhan ee maxaa imaamka markuu arkay waa iigu damqan waayo, wuu arkaya ilmo yar inaan ahay.
Laakiin armus lahaa way ogashay.
Wuxuu sheegay ama wuxuu weydiiyey ama markaasoo kale waad baqanaysaa, waad naxaysaa, waxaad oranaysaa haddaad sheegtid amaaba lagu dilaaba, qof dhan oo imaama baa ku arkay, muxuu ku caawin waayey? Yani taas waa dhibaato, soo maaha?
Laakiin armus imse jir baad ahayd markaa horta waqtigaas?
De markaas 8 jir, 8 bay igu bilaabatay, waxaan soma 9 jir, 10 jir baan ahaa malaa, waayo ilaa 13 jirkayga dhibka waan ku jiray, 8 ilaa 13. Marka ilmo yaroo 9 jira ama 5 jira, orod hooyo, halkaa taga ku imaada, ilmo yaroo 5 jira baan ahaa. Dhanka hooyo. Marka ilmo yar baan ahaa. Marka imaamkaasoo kale ma waxaad ka filanaysaa inuuna ku caawin karaynin, ama waxaad ka filanaysaa muxuu sheegaya? Hadduu weydiiye xitaa muxuu odhan karaa? I don't know, ma fahmi karo. Marka qofku wuu baqanayaa. Midda labadan kuu sheegaya walaale waxa weeyaan, maalin saasoo kalena waxaa dhacday gabadhaan guri kaga jirnay ayaa waxay haysatay carruur fara badan bay haysatay. Gabadhaas way igu shaqaysan jirtay, waxay odhan jirtay weelka iyo xalkan. Marka waxaan isweydiin jiray, waad shaqo jecesha? Anigu waan shaqo jeclaa, waxaan isku xanuunka ahay, waxaan isku dhaafin jiray shaqada. Horesaan usoo sheegay. Marka marmar waan diidi jiray, waxay odhan jirtay carruurtaada u dirsaani, maxaa kugu shaqeynaya? Waan diidi jiray, moogtahay. So maalin maalmaha ka mid a waxay aragtay iyadoo meesha gaadhiga lagu meedho, isagoo inta yare gaadhiga la maydhayo, soomaad arago gaadhiga meesha ku jiro, gaadhiga oo lagu dhex jiraa marka la maydhayo, soo maaha?
Haye.
Meesha gaadhiga iyadoo aan ku dhex jirno ayaa waxay aragtay iyadoo, maxaa la yidhaha, dabadda taagan oo dukaanka ka adeeganaysa. Waxay aragtay markii meesha uu gaadhiga kasoo baxay isagoo yani wax sameynaya aragtay.
Oo adiga
So gabadhaas oo Soomaaliyeed ah.
Oo adiga kugu samaynaya.
Yes, gabadhaas Soomaaliyeedda waana inaabtigay. Gabadhaas Soomaaliyeedda soo may ahayn inay ii kacdo, ay dareento oo ay tiraahdo ilmaha yara intaa la eg, waxaanu ninka weyn ee caruuraha lehee familiga lehee, maxaa la yidhahdaa, ya inuu i caawiso, soo may ahayn? May sameyna, aniga cadaadis sii saartay. So waxay noqotay inaan bilaash ugu shaqay. Marka hore lacag yar bay siin jirtayba. 11 years old baan ahaa markaas. Waxay bilowday inay cadaadiso, waxay bilowday inay tiraahdo dukaanka iga soo adeeg, dharka ii dhaq, wax kasta. Marka waxaaban cadaadis xoog, haddii kalena ayaa waan ku sheegaya. So maxaad ka filaysaa waxaasoo kale markaas? Waa yaad u cabanaysaa marka, yaad u sheegaysaa markaas?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa xanuun wallahi. Way oyday wallahi, way sii hadli kari weyday, xitaa hadalkii xitaa way sii hadli kari weyday, ya xitaa way sii hadli kari weyday wallahi. Subxaan Allah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaa weligeed bay la noolaanaysaa gabadhaasi xanuunkaas, ilaa weligeed bay la noolaanaysaa, saas wey ula noolaanaya haddaan wax laga qaban. Haa walaalo, salaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum salaam walaal.
Khayr, adiga ma waxbaa kugu dhacay adigana?
May. Dee maxaa la dhahaa, arrintaa ka rabay inaan ka hadlo.
Haye.
Qisada hadda socota.
Haye.
Gabadha.
Haye.
Horta waxaa la dhahaayey gabadhaas Ilaahay ha u boogadhayo, waxaas iyo wax ka daranaa dhacaan. Maxaa la dhihi jiray, maadaama hadda oo ay joogto meel oo maxaa la dhahaa familka ay ka fog, qof walba oo familka ee dadka dhan isku hal wada noqon karaan. Marka haddii ay macquul tahay inay raadiso qof oo dadka ugu dhow, maxaa la dhihi jiray, ase arrintaas ay kala hadli karto.
Inay beebigas yarna ay soo tuurin.
Haye walaalo, thank you. Hiba miyaa?
Maya, Faadumo waa, laakiin Haboon Deeqa kusoo galaa.
Oh, okay, Haboon, thank you walaalo.
Haye, waa mahadsantahay.
Haye walaalo, subxaan Allah. Namlos baan ku celinaynaa banaan niyadda u dejino. Way ooyeysaa. Waxa waaye inantaasi run ahaantii dhibaato badan bay la kulantay, dhibaato badan bay la kulmeen. Alxamdulilah dhaha hablihiina aan weli dhibaato la kulmin. Walaalo, oohintu waa caafimaad. Namlos, may maqashaa?
Haa walaalo, waan ku maqlaya walaalo.
Oohintu waa caafimaad. Isku day weligaa oohinta inaan isku celin.
Maya walaalo, waa caafimaad wey. Waa waxaan imika waa waxa keliya ata aan, laakiin alxamdulilah intaan imika aan hadlay wax badan baan aan dareemay, wax badan baan imika aan ka faa'iiday. Hadalka aad buu wanaagsan yahay wallahi. Anigaba saas oo kale gabadhaas say sheegaysa qof bilaadan aan la wadaagi jira ma jiro, xanuun xooga bay igu noqon jirtay. Marka imika alxamdulilah hadalkayga iyo maxaa lahaa markay ka sheekeynaysay, Ilaahay khayr ha siiyo Idil, way la soo hadashaa maalinta laba jeer way la soo hadashaa, haddana saddex jeer bay la soo hadlin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka wallahi haddaanan aan qofkaasoo kale waxaa loo baahanya moogta in caawimaad aada bay siisay Idil. Ilaahay khayr ha siiyo.
Maasha
Marka walaalo waan ku nafisaa wallahi, wayna weydiisaa markasta caafimaadkayga, wayna maxaa way la soo hadashaa wax kastana. Waxyaalo badan oo aanan halkan ka sheegin baa jirta oo sheekadeedu iska badanta, wayna adag tahay. Marka waxyaalo badan oo naga sheekeeya baa jirta oo iga dhegeysato. Marka alxamdulilah maanta haddii aan heerkaa joogi lahaa, waqtigaas haddaan joogi lahaa maanta waan intaa waan dhaami lahaa, laakiin nasiib xumo waxayna ka imanaysaa Soomaalida, yani inayna dadka caawin kareen ama inayna ay kusii joogjoogsanayaan. Iminka dad badan waxay soo qoreen ninka sarkhaanka waa la iska celin karaa isagoon hubsidan, ma la iska celin karaa qof kasta. Aniga wiilkii kale ee gurka igu soo xidi jiray hadduu taagan yahay, wallahi waxaad moodaa bir dhagaxbaad moodi jirtay, iskama celin kartid. Waxaa jirta dad qaar dhacdhaca iyo qaar aan dhacdhacin oo caadiya oo xoog leh, maad aragtay? Marka qof waxay ka gashaa maskaxda, qofna waxay ka gashaa yani dhiigga, ma garanayo si dhiigga ay khamriga u qaadan karaan, I don't know. Laakiin marmarka qaarkood waxaa jirta qaar oo xoog le baa jiro oo intay isku kaasoo duubaan gebigaadaba oo Ilaahay xoog siinaya, quwad kala sii siinaya. Marka gabadhan waan fahmi karaa wallahi, waana dareemaya aad iyo aad, waana ka xumahay.
Ninka hadda Ninka hadda adiga ku fara xumeeyey ee nool inaan dabagalno ma nagu dhiirigelinaysaa oonu soo ogaano xaqiiqdiisa? Laga yaabo inuu maanta kale hablo kale uu fara xumeynayo.
Way dhici kartaa wallahi, yes. Haddii aan anigu waan sheegi karaa waqtigaana, waan sheegi karaa taariikhdana, waan sheegi karaa. Xitaa maalintii aan hadlayay dad badan baa soo qoray ninka waan garanaynaa, wiil oo wuxuu sitay baan umaleynayaa Cabdiraxmaan something wuxuu sitay, waan usoo qoray Idil. Wiilkaas wuxuu lahaa waqtigaa waan joogay Imaaraadka, waa runteed, waa runteed, waa runteed buu soo qorayay. Marka way dhici kartaa qof oo sheegi kara, inkasta imika dhowr iyo toban sano kasoo wareegtaan aan cadeyno haynin, laakiin way jirtaa. Waxa oo usoo noqon kari waayey meelahan maxaa la Yurub ama America, Canadana, taasa laga yaaba inay tahay oo dhib inuu geysto laga yaabaa. Marka of course anigu waan caddeey, aniga iminka haddaan haysto waxaan ku caddeeya ama haddaan haysto cod aan sare u qaadi karo waan sameyn lahaa.
Thank you walaal.
Marka laakiin waxay ka imanaysaa yani quwad la-aantay ka imanaysaa iyo tamar yani aanan u haysanin. Iminkaban aniga nafisay, alxamdulilah, iminkaban caafimaada baan odhan karaa wallahi. Intaasoo sano, 15 sano ka badan intaas xanuun ay hayay oo xooga. Waan kuu sheegay walaalo, haddii aan dhakhtarka xitaa markaan tago waxaa la odhan jiray qor waxaan ku hayo qor, gub waxaan ku hayo qor, aas waxaan ku hayo qor, akhri 10 jeer maan samayn karayn. Markaan qoraba waan ooyi jiray, waan baraar dilaaci jiray, si kasta la guba, si kastaan badda u raacay, si kasta waxba maxaa ligama baabiji, way igu sii badan jirtay. Laakiin iminka oo tiim adkaata, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr hayda siiyo, Ilaahay ajarkiina ma gudi karo. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Dawadan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 15 sano ama ka badan maan helin dawadaas, iminkaan helay. Marka aad baad umahadsantihiin. Cabdiqaadir Royal walaalo, abaalkaaga ma gudi karo. Dhammaantiin dadka dhan waad mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waana dareemi karaa xanuunka hablahaas maraya. Idinkana Ilaahay khayr hayda siiyo walaalo.
Aamiin walaalo, Ilaahaygana qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Aamiin walaalo macaan. Dhammaantiina wada salaamaya walaalo, hablaha dhan, dadka dhan, namada dhammaantooda wada salaamaya walaalo macaan. Aad baad mahadsantahay walaalo.
Haye walaalo.
Waay walaalo, asalaamu calaykum walaalo.
Haye walaalo.
Mahadsantahay.
Okay, thank you walaalo. Waad maqlaysaan kolley. Horta dad badan waxaa jira iyagu Iska dhegeysta sheekooyinkaa jira, laakiin dad waxaa jira sida inantan Namlos oo kale, inantan hadda soo hadlaysay oo kale, yacnihii ku nafisaya oo wixii marka dhegeystaan. Hadda saacadda Idil inantaa ay leedahay Idil waxay tahay ilaa hadda saa sheeko xilligaas sheeko inan ka qaadaysa. Waxaa laga yaabaa inantaas caawa dhan bay ku dul ooyeysaa. Marka sheekadaas soo qaado, haddana caawa inaga inoo sii gudbinaysaa. Waxa weeye hablaha sheekooyinka soo qaadana Ilaahay subxaana watacaala abaalkooda jannaha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala hablaha iyaguna dhibaatada soo maray ee dhibaatada badan maray, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala iyagana u boogadhayo. Salaanta caawa qof kama qaadin, waayo waa naxsanaa. Gabadh tiri abtigee ay kufsaday waa wax laga naxo run ahaantii oo calool xanuuna oona qof bini aadan oo muslina aanu sawiran karayn. Marka hablahaas dhammaantood ha loo duceeyo, kuwa sheekooyinka soo qaada iyo kuway ku dhaceenba labadaba. Inagana Ilaahay kuwii wax ku qaata ee wixii ka anfacaya ka qaata Ilaahay haynaga dhigo. Waa wax laga naxo run ahaantii oo calool xanuun badan. Ya wallahi xilligaa Idil sheekay xilligaa qaadaysaa, weli sheekay ku jirtaa. Galabta sida u qaadat u gashay telefoonkaas weeye. Ya marka waxa weeye wax laga naxo. Hablahaas hadhow laga yaaba in lagu ceebsado oo la dhaho been bay sheegayaan, tanay sheegayaan. Soomaalidu waa dad iska dhib badan, Soomaalidu waa dad iska dhibaato badan, iska karaahiye badan. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro meel kastay joogaan, laakiin waa wax laga naxo run ahaantii, waa wax laga naxo. Okay, salaamu calaykum. Hallo.
Mee maqlaysaa, Royal?
Waa ku maqlayaa, Saamiye Ciise, soo dhawow.
Codka igu soo noqnoqonaya, codka igu soo noqnoqonaya.
Ma meel baad ku jirtaa hoose miyaa, god baad ku jirtaa?
Maya, godku ma jiro, banaan baa joogaa.
Okay.
Ma maqlaysaa?
Isug aan kugu dhigan, kugu soo celiyo, isug. Maasha Allah, inantaa Saamiye Ciise iyaduna waa inantii iPhoneka u iibisay Idil. Maasha Allah, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Waan ku maqlaya walaala, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa idin salaamaya dhammaantiin, adiga tiimkaba.
Xoog buu hooseey laakiin codkaagu.
Ma codkayga ma hooseeya? Ma maqlaysid?
Waan ku maqlayaa kolley, laakiin I don't know tiimku inay ku maqlayaan.
Ma garanayo wallahi, ba aad buu u dheeryahay walaa, waa wax dhagaha iigu dar.
Ma dhagaha iska saar, dhagaha haddii kugu jiraan iska saar.
Dhagaha sitaa, haa, ka qab.
Ha, dhagaha iska saar.
Okay, hadda may maqlaysaa?
Haddaa lagu maqlaa, ha.
Royal, horta waa ka xumahay gabadhaas waxa ku dhacay, Ilaahay ha u boogadhayo. Marka labaad, qofka dhibaatada gaartay isaga unbaa dee garan kara oo maaragtay annaga waa iska hadlaynaayo, dee waa ma dhici karta iyo ma yeeli karta iyaan iska leenahay, laakiin qofka dhibaatada markay gaarto isaga unbaa fahmi kara, fahamta?
Aada weyn.
Marka Ilaahay ha u boogadhayo. Marka midda labaad, walaalow, ma garanayo haddee gabadhan abti ruma maahan umalaynayaa. Ninku waa iska ma hooyadan gabadha dhalin in arrintaas maaragtay laga daba tago, ilmaha yarkaayo dee Ilaahay ku beerayna ee iska korsato, haddii Ilaahayba u nooleeyo nolosha ugu daayay maaragta.
Laakiin muxuu noqonayaa ilmuhu?
Marka insha Allah
Ilmuhu muxuu noqonayaa? Hore ma usoo maqashay tan oo kale abtigeed rumaa ka?
Wallaahi Cabdulqaadir oo adeer wax kufsada waa maqlay, laakiin abti never, hadda iigu horeysa.
Ha, ilmahaasi muxuu noqonaya? Laakiin muxuu noqonayaa ilmahaasi?
Wallaahi ilmahaas wuxuu noqonaya Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya wuxuu noqonaya, sababta oo ah abti hooyo la dhashay baa dhalay, waa ina abtigeed. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaah musiibooyinkaaga naga magan geli. Marka waa idin salaamayaa, Cabdiqaadir oo shaqaan ku jiraa, intaasaan leeyahay. Nem Loosna abay, waa ka xumahay waxa kusoo gaaray ninkaas.
Thank you.
Hadduu sharci ku leeyahay wadankan, wax badan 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 waan kaala qaban karaa insha Allah. Teleefonkeyga
Wadanka joogtaan sharci uu ku lahaan jiray, laakiin wanted buu ka yahay ninkaas.
Haa, wuu dhuuntay miya?
Ha, ma lacag baa lagu haystaa, ma caruur buu faraxumeeyey u baxsaday?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Nemlos magaciisa haddaa iisoo gudbiso waa baari karaa insha Allah. Aniga baa alxamdulilah ciddaan waa ka agdhowahay, marka qolyahan la shaqeeyaa waa fiirin karnaa waxa dhibaatadiisu tahay iyo wuxuu wadanka uga tagay, ma garata?
Okay, Namlos, insha Allah waan isku sakiin soo xidhi doonaa.
Marka Insha Allah Nemlos teleefonkayga soo siiya insha Allah, iyadaa lama La xiriiraya haddii ilaa idin waa idin salaamaya, Cabdiqaadir.
Haye walaalo, thank you. Okay, sheekooyinkeena iska gelaynaa. Marka wixii intaa ka dambeeya sheekada halkaasaa kaga gudubnay, laakiin bal idinkuna culimada soo weydiiya, anna culimada waa weydiinaya intaan gaari karo. Inan abtigeed uu ilmo ka dhalay, muxuu ilmahaasi noqon doonaa? Maxaa loo bixinayaa? Waaba sheeko, waa naxdin, waa wax la yaab leh. Waxa weeye kuwaasoo midhan baa inagu dhex badan oo hadhow dadka kala laynaya hadduu doono, waayo caruurta yarar ee noocaa ku dhasha waa dhibtoodu way badan tahay laftirkoodu. Taa laftirkeeda yaan la dheelisanin, waxaa ka dhalata cuqubo aada u weyn ba ka dhalata, ya cuqubo aada u weyn baa run ahaantii ka dhalata. Anyway, sheekadan iska gelaynaa. Marka intaas waa ku nafistiinaa umalaynaa, inkastoo sida aan rabay ayadaan wax u sheegin laftirkiinu, oo aydaan uga warramin, oo aydaan u qaadaa dhigin, oo aydaan u abla ablayn. Sheekadaa geli doonaa marka, sheekadaa geli doonaa. Okay, ina marya guys, let's go. Kana light saara intaydaan ka bixin, please. Intaan light saarin, light saara. Intaana salaanta ka qaadin, hadda salaantayda ka qaadayaa. Haddaa idiin soo jeestay, hal mar light inoo saara kan, ina mariya guys.